Imaanaya dalka Suudaan ayaa sheegaya weli halkaas inuu ka soconayo dagaal aad u xoogan oo u dhexeeya ciidamada militariga dalkaasi Suudaan. Dagaal aad u xoogan ayaa waxa uu ka soconaya magaalada caasimadda ee Khartuum ee dalkaasi Suudaan, iyada oo la sheegaya inuu geystay khasaare badan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan maalintii labaad ku dhex maraya ciidamada militariga dalkaasi Suudaan oo laba qaybood u kala jabay ayaa la sheegayaa inuu geystay khasaare aad u tiro badan, iyada oo la sheegayo in dhismayaal waaweyn iyo weliba meelo kale oo muhiim oo ku yaala magaalada caasimadda ee Khartuum hadda inay gubanayaan. Waxaa la sheegay ciidamada militariga dalkaasi Suudaan ee uu hogaamiyo Cabdifataax Al Burhaan inay qabsadeen meelo badan oo ka mid ah caasimadda, iyada oo la sheegayo in dagaal qaraar uu ku dhex marayo ciidamada kale ee kasoo horjeeda ee loo yaqaano gurmadka iyo hogaamiyo Jenaraal Maxamed Xamdaan. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in dagaal aad u qaraar hadda gudaha magaalada caasimadda ee Khartuum uu ku dhex marayo. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartuum ayaa la sheegay hadda inay gacanta ku hayaan ciidamada uu hogaaminayo Jenaraal Maxamed Xamdaan ee loo yaqaano gurmadka, waxaana la sheegayaa in dagaal culus hadda uu ka soconayo gudaha magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in 56 qof ay ku dhinteen, halka dhaawacuna 600 uu cagcageynayo. Waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalku uu ku fiday gobollo badan oo ka tirsan dalkaasi Suudaan oo uu ka mid yahay gobolka Daarfuur ee galbeedka dalkaasi Suudaan. Jenaraal Maxamed Xamdaan oo ay taageerayaan dalka Imaaraadka Carabta ayaa la sheegayaa in qaybo badan oo magaalada kamid ay la wareegeen, halka ciidamada kale ee uu hogaaminayo Jenaraal Cabdifataax Burhaan in ay qabsadeen meelo kamid a magaalada, waxayna duqeyn ka wadaan oo ay diyaarado adeegsanayaan meelo kamid a caasimada dalkaasi Suudaan ee Khartuum. Caalamka ayaa war ka soo saartay dagaal ka soconaya Suudaan, waxaana la sheegay in ay joojiyaan dhinacyada ku dagaalamaya dagaalka halkaasi ka soconaya. Guud ee ciidamada qalabka sida ee Suudaan, Cabdifataax Burhaan, oo waraysiisanaya TV-ga Al-Jazeera, ayaa shaaca ka qaaday inay soo gabagabeynayaan ciidamada kale ee dagaalka kula jira. Ciidamada uu hogaamiyo Jenaraal Maxamed Xamdaan ayaa la sheegay inay ay yihiin ciidamo aada u qalabaysan oo quwadoodu aad ay u badan tahay, waxaana la sheegayaa in ciidamo badan oo uu wato oo gaadhaya 100,000 oo askari in hadda dagaal culus ay ka wadaan gobollo ka tirsan dalkaasi Suudaan iyo weliba caasimadda dalkaas ee Khartuum. Khilaafkan u dhexeeya labada hogaamiye ayaa yimi kadib markii ay isku afgaran waayeen in ciidamada uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan, oo ahaa ciidamo aada u tiro badan, tababar gaarana haysta, inuu kusoo wareejiyo ciidamada dalka Suudaan muddo 2 sano gudahood ah, halka hogaamiyaha kale ee Maxamed Xamdaan lagu magacaabana uu ka beediiday arrinkaasi, isaga oo sheegay in ay muddo 10 sano kabacdi uu wareejinayo ciidamadaasi. Intaasi kabacdi waxaa bilowday dagaal aada u culus oo u dhexeeya labada hogaamiye, waxa uuna galaaftay dad badan oo shacaba, iyada oo la sheegaya khasaare badan inuu geystay dagaal ka soconaya dalkaasi Suudaan.